Dhaawac ilaa hadda soo gaadhay isbitaalka Hargeysa intuu gaari kara?
Waa 14, mid baa alla yarxam dhaawac dhintay.
Mas-uuliyiinta wasaaradda qaar baad la kulantay, iyagana maxaad ka hadashay?
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka.
Isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa waxaanu kula kulannay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda cusub ee Somaliland, ee waa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, kuwaasi oo kormeer ugu yimid iyo inay indheendheeyaan xaaladda halkan ee dhaawacyadii saacadihii ugu dambeeyey halkan la keenayay ee ka dhashay dagaalka Dacawaley. Wasiirada marka hore waan soo dhaweynaya, wasiiru dowlahan soo dhaweyn, soo dhawow Horn Cable, soo dhawow. Bal ka waran maanta kormeer baad iyo wasiir ku-xigeenku soo samayseen, maxaad aragteen?
Aad iyo aad walaal u mahadsan tahay. Runtii waan ka xunnahay dagaaladan. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay deg deg ha u bogsiiyo. Waxaanu aragnay runtii waxa weeyaan dee dhaawacii oo si adag runtii maxaa ahayde hawl adag ay gaadhay. Alxamdulilaah, waxaan halkan uga diranaa farriin ehelkii iyo qaraabadii dadkaas lasoo dhaawacay inaan nahno intii dhimatayna samir iyo iimaan, intan inoo noolna insha Allahu tacaala way bogsan doontaa, waana laga shaqeynayaa, shaqo fiicanna waa loo wadaa haddii Ilaah idhaahdo.
Dhaawac ilaa hadda soo gaadhay isbitaalka Hargeysa intuu gaari kara?
Waa 14, mid baa alla yarxam dhaawac dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Marka si fiicanna waa lagu eegay.
Wasiir, soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu haynay wafdi wasiir ah oo uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud Xuseen Axmed Caydiid, wasiir Mige Sanbalooshe, wasiir dowle Faacuul. Yani waxun baan nidheynay dhakhtarka weyn ee Hargeysa dhaawacyadii soo gaadhay. Xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro, wasiirkiisa amniga u qaabilsan Cabdalle, sidaa xalay uu ka dhawaajiyey in nabadgelyada la ilaaliyo, in wixii khilaafaada yimaadana wadahadal lagu dhameeyo ayuun baanu runtii taageersanay. Ciddii dhimatayna waxaan leenahay iyo dhammaan dadkii geeriyoodana Allah u naxariisto, ciddii dhaawacana Ilaahay caafimaad ha siiyo. De wuxuun baan jecel lahay in arrinta nabadgelyadu maantaba way fiicantahay, wax dhibaato ma jiraan, labada dhinacba inaanay waxba ka iman. Markaa si kadiisaad noo qabato booqasho iman baahan iyo inaan dhakhtarka soo indha indhayno, waana mahadsantay.
Mas-uuliyiinta wasaaradda qaar baad la kulantay, iyagana maxaad ka hadashay?
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaanu la kulannay. Waa warbixintu baanu ka qaadanay, xaaladduna aad bay u fiicantay.